Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, Mudane Nuuradiin Ibraahim oo Cabdidiin, oo Khamiista 14-ka Februari xarunta xisbiga kula hadlay qayb ka mid ah warfidiyeenka, ayaa ka hadlay qayladhaan ay xukuumadda Somaliland toddobaadkii hore ku sheegtay in dad lagu qiyaaso 1.5 milyan oo ruux oo ku nool lixda gobol ee Somaliland ay soo food saartay xaalad macluul, gaajo iyo biyo la'aan ahi. Xogaye Nuuradiin Ibraahim waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland intooda badan ee magaalooyinka ku nool uu noloshoodu saameyn xun ku yeeshay sixir barar baahsan oo dhinac kasta oo nolosha ah taabtay. Waxaanuu sheegay in xukuumadda looga fadhiyo in ay wax ka qabato. Xoghaye Mudane Nuuradiin Ibraahim ayaa sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay inay si khaldan u maaraysay ilihii dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, oo uu sheegay in cid gaar ahi ay ku tagrifaleen. Waxa uu sheegay in khayraadkii Somaliland lahayd lagu dul maamulo dadka, kadib markii ay xukuumaddu heshiis la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee tekada iyo saldhigga militari ee Berbera ay siisay, ilaa imika aanay jirin wax horumar ah oo ay shirkadda la siiyey kusoo kordhisay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa iyana intaas sii dheer oo taa ka sii daran in xisbigan Kulmiye 7dii sannadoodee hore iyo sanadkan hadda joogaba ay dalka u geliyeen madaxa heshiisyo waaweyn oonay Somaliland qaadi karin, iyadoo dalal aan dunida aqoonsi ku haysta la gashay, iyadoo aanaynu weli inagu helin aqoonsi caalami ah. Waxay taasi keentay in khayraadkeennii inaga oo joogna laynagu dul maamulo. Waxyaabahaynu xusi karno waxaa ka mid ah heshiiska aynu la galnay Imaaraadka. Waxaynu siinay saldhigeennii garoonkeennii caalamiga ahaa ee diyaaradaha Berbera, iyagoo halkaasi ka samaystay saldhig military. Haba yaraatee waxaynu ku bedelanayna aanay jirin.
Nuuraddiin waxa uu ka hadlay baasaboorka Somaliland ee xukuumaddu sheegtay in lagu tegayo Imaaraadka, oo uu sheegay in ilaa hadda aanay u waxba ka hirgelin. Sidoo kalena adeegyadii mashaariiceeda horumarinta ay dowladda Imaaraadku ballan qaaday heshiiska lagu sheegay ee ay ka mid ahaayeen caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka aanay ilaa maanta laga haynin, ayaa uu yidhi Mudane Nuuraddiin. Mudane Nuuraddiin waxa uu sheegay in heshiiska maalgashi ee Somaliland la gashay dowladda Imaaraadku aanu dhinaca Somaliland ka dhammaystirnay, laakiin uu dhinaca Imaaraadka ka dhammaystiran yahay.
Maanta waxaa loo baahan yahay xilligii shacabku la xisaabtami lahaayeen xukuumadahan Kulmiye ee dalka iskaga dambeeyey. Maxaa maanta laga sugayaa markii dowladdu intayna soo hortaagta ay leedahay 1.5 milyan dadkeenni ka mida baa gaajo u dhimanaya, iyadoo aan lahayn 5ta milyan dekada laga qaaday halkay martay, iyadoo musuq maasuq 80 milyan oo dollari jiro, iyadoo lacag kaba oo dowladda Imaaraadku inayso 5 milyana aan la garanayn meel ay ku caddahay? Waxaasoo dhaqaalii bal maanta yaa sheegi karaa meel ay ku cad yihiin oo la odhan karo halkaasay galeen ama halkaasay ka muuqdeen?
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.